Roobabkii ka da'ay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saameyn ku yeeshay isticmaalka waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad, taas oo marin ay u ahayd noocyada kala duwan ee gaadiidleyda iyo dadweynaha inta badan waddadaasi isticmaala. Qaar ka mid ah darawallada gaadiidleyda iyo dadka kale ee sida maalinlaha u isticmaala waddadaas ayaa cabasho ka muujiyey markii ugu horraysay, waxaana sii kordhaya lacagihii lagu raaci jiray gawaaridaasi. Qaar ka mid ah dadka oo aan weydiiyey ayaa ii sheegay in qiimihii hore uu ahaa 8 ilaa iyo 10, halka maanta uu marayo 20 ilaa iyo $25, waxaana sabab ay uga dhigeen roobabkii halkaasi ka da'ay iyo burburka waddada awgeed. Darawallada gaadiidleyda ee inta badan isticmaala waddadaas ayaa waxay ii sheegeen waxa sababay iyo dhibaatada xilligan ay kala kulmaan.
Raxmaan raxiim. Haddaan nahay gaadiidleyda gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan ku dhib qabnaa waddadan xiriirisa Balcad iyo Jowhar. Way jajaban tahay, gaari gidoomo, gaari biyo jiido. Dhibaatadaan ku qabna mala soo koobi kara. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexane wax daryeelle kuma haysanno, ilaa dhaqaaliyahu naga qaadaa. Maxaa waddada ka jira? Dhib maa ka jira? Qofna waraysata ma leh. Waxaan codsanaynaa ina waddadan Balcad iyo Jowhar wax laga qabto. Shacabkii waa ku dhib qabaa. Meeshii 10 lagu raaci jiray ama 8 lagu raaci jiray, maanta waxay marayeen $20. Dhibaatadaasna waxaa keentay jidka nin walba baabuurkeyga waa dhiganaa, ninaa dhahaa, nina baabuurkuu jajabsanaa, lacagta ina badata, saasaa keentay. Wabilaahi towfiiq.
Alxamdu lilaahi. Marka ugu horeysa salaanta islaamka, salaanta uu islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa meeshaan dhibaato weyn aan ku qabnay, maxaa yeele jid lagu safra ma taalo. Jidka culayska badana ka taagan yahay baabuurka ama BOG-da ama wajajaba. Wax daryeela maamulka gobolka wuu arkaa, wax daryeelka ma laha. Waxaa u daran lacagta oo qaadanayo u daran, maxaa yeele hadduusan lacagta u darnayn gaadiidkii dadka shacabka u shaqeeya wuu adeegi lahay. Marka labaad waxaan kuu sheegaa dhibaatadan qabna waxaa ka mid ah Jowhran boono waxaa nalaga goynaa Balcad. Balcadda nalaga gooyo boonada waxaa ku qoran 24 sac inay shaqayso, ma shaqayso. Haddaan Xamar ka soo noqona dar boono kale nala goynaa, maxaa yeele sideed kale nalaga rabaa. Intee ka shaqaysaa nidaam dowlo eh oo boono hal sac kadib oo dhacayso oo saacad kadib boono kale la jarayo? Nidaam dowlo lama dhaho, maxaa yeele haddaan ku jirno nidaam kale oon ku jirno ma sheegi kari. Dhibaatada noogu weyn waxay naga haysataa jidka. Jidka waxaa dareemaysaa jajab, burbur, wax socod oo gaadiid ma socon karo. Waxaan rabnaa maamulka gobolka wuxuu u shaqeeya waa shacabka. Aniga waxaan u shaqaynaa shacab, aniga shacab aan nahay, waxaan u shaqaynaa dad naga shacab oo baabuurta aan ka shaqaysanahay, BL camal ugu shaqaysanahay. Meelaan ugu safra male, baabuurta inaan dhigno wax yaraa ka dhiman. Maamulka dhibaato weyn jidka waxaa ka qabta. Midda labaad, wuxuu isi awoodo boono hal sac dhacaysana maamulka ka haynaa, maxaa yeele baabuurta Balcad ka baxdo boonadooda 24 sac ay ku shaqaystaa, baabuurta Joor ka baxdane hal sac ay ku shaqaystaa. Ma gobolka laba kale e degmada Joor baa cunuqabateen e degmada Balcad friimiya? Maxaa yeele dhibaatada ugu weyn taas annaga haysato. Maamulka waxaa ka qabto. Waxaan kala ka codsanaynaa guddoomiye Cusmaan Baariye degmada isaa xukumo. Guddoomiyaha Balcad oo jooga Qaasim Furji wuxuu ogolaaday boonada ilaa 24 sac lagu shaqaysto. Cusmaan Baariye waxaan ka rabnaa isagana degmada isaa xukuma, boonada 24 sac in noogu dhigo, hal sac kadib boono dhacays ma jirtee. Maxaa yeele boono taariikh maxaa loogu
Serjito, Shabeellaha Dhexe.